Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabta meel kastoo joogtaan iyo goor kasta idin tahayba. Soo dhowaada, salaan diiran oo kaliya laaba, subax aroornimo wacan oo wanaagsan. Waxa weeye bishu maanta waa 18, taariikhduna bishu waa 18-ka June, waa aroornimo hore. Waa idin salaamay meel kastoo joogtaan. Waxaan rabaa inaan xoogaa bal dagaalkii meesha uu marayo iyo xaaladdu halka ay taagan tahay. Xaaladdu waa sii cakiran tahay. Waxaa la filayaa saacadaha soo socda, ma aha maalmo, saacadaha soo socda in uu Maraykanku ku dhawaaqo inuu dagaalka qayb ka yahay. Laakiin yaan la isqaldin, Maraykanku markii horeba dagaalka qayb buu ka ahaa. Waxaa soo baxaya inuu wax ka qorsheeyey, waxaa soo baxaya inuu mataqaanaa, ma garanaysaa, oo markii horeba lug weyn ku lahaa inuu difaaca sawaariikhda Iiraan ay soo ridaysa uu qayb weyn ka ahaa xagga badda iyo xagga hawada labadaba. Warar kale ayaa iyaguna soo baxaya oo dagaalkan ujeeddada weyn ee laga leeyahay in aysan ahayn oo keli ah in Iiraan lagu sameeyo nuclearkeeda in la burburiyo, balse ay tahay in xukuumadda Tehraan la bedelo. Dagaalku ujeeddooyinkiisii iyo qaabkii loo qorsheeyey ee daaha gadaashiisa looga qorsheeyey ayaa waxay tahay in Iiraan xukuumad cusub laga yagleelo, tan hadda jirtana mataqaanaa Jamhuuriyadda Islaamka ee Iiraan meesha laga bixiyo. Riwaayadan riwaayad hore loo yaqaano weeye, 70-kii sane lasoo dhaafay riwaayad socota weeye. Maalin walbaba nin cusub oo laleeyahay waa Hitler ayaa lasoo saarayey. Haddaan taariikhda dib noogu celiyo, mer waxaa jirtay uu Jamaal Cabdinaasir ahaa Hitlerka Bariga Dhexe, maaragtay, cadowga weyn. Waxaana dhaqan ah mar walba in la shaksiyadeeyo hoggaanka dalka si maaragta looga dhigo arrintu arrin uu hal nin wato. Jamaal Cabdinaasir dagaal baa lala galay, waa tii Israa'iil iyo Faransiiska iyo Maraykanku ay, Maraykanka yaan dhihine, aan dhahdo Ingiriiska, waa tii la isugu tegey, waa tii dagaalka culus lagu qaaday. Way soo socotay lixdameeyadii, taas 50-meeyadii bay ahayd. Lixdameeyadii waxaa soo baxay Jamaal Cabdinaasir, Jamaal Cabdinaasir yaan dhihine, raalli ahaada, Yaasir Carafaat ayaa soo baxay. Halkaasaaba isagana in muddaa lagu daba jiray oo maaragtay waa tii haddee dagaalka kooxaha hubaysan ee Falastiiniintaahi ay weeraro isdaba jooga. Waxaa jiray weerarkii Munich 72-dii, cayaaraha adduunka markii laba lagu dilaayey kooxdii Israa'iil uga qayb gashay tartankii Olombikada Munich, halkaa lagu laayey. Waxaan xasuusanaa iyadana isla xilligaas, xilli aan ka fogeyn, diyaaraddii lagu qarxiyey Urdun. Waxaa jirtay falal fara badan oo dagaal ah oo socday Bariga Dhexe. Muusan nasan, dadka unbaa isbedelayey, kuwii hore ayaa maaragtay waktigoodu dhammaanayeen, kuwa cusubana waa imaanayeen, laakiin arrintu iyo dagaalku saasuu u taagnaa. Waxay soo socotaba Ayatollah Khomeini baa yimid, Hitler kaleo isaguna ahaa, waa siday hadalka u dhigaane, waa tii lagu sallida markiiba dagaalkii Ciraaq. Runtii dagaalkaas ujeeddada lagalaha waxay labada dalba la baabi'iyo. Waxaa la arkayey labada dalba potentialka iyo awoodda ay leeyihiin, oo haddii ay maaragtay nastaan oo nabad helaan inay quwad aan la loodin karin oo halkaa ka soo socoto. Dabeetana horta 8 sano ayagaa laysku mashquuliyey. Soo dhawaada daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh. Waxaan ka sheekeynaynaa sida meesha laga yimid iyo halka la joogo hadda. Runtii waxaan waxa weeye waa taariikh qoran, waa taariikh muuqata oo maalinba heer soo maraysay, laakiin mar walbaba isku hal ajeeda lahayd: in Israa'iil la difaaco, in gobolkaas cid maaragtay challenge garaysa ama maaragtay isku taagi karta ay ka soo baxdo, in xukuumad la bedelo, xukuumad kale lagu bedelo, mid kale lagu bedelo. Ba nidaamkaas ayaa in muddaaba soo socday.
Riwaayaddu kuma ekaan Saddam Xuseen. 90-meeyadii waa tii haddee Iiraan inta laga sii jeestay loo soo jeestay ninka odag ahaa iyo xukuumaddii runtii ka dhisnayd Ciraaq. Waxay soo socotaba Ciraaq dhowr dagaal baa lala galay. Dagaalkii ugu dambeeyena waa dagaalka dalka dhan lagu burburiyey oo Maraykanku Bush Senior dagaalka uu qaaday weeye. Runtii dagaalkaas aafadii laga helay dee dadka hadda joogaa way wada og yihiin, waa lala socdaa. Ciraaq waa la burburiyey, iyada lafteedu maarata way dagaalantay. Maraykanka jab baa ka raacay. 20 sano ayuu Ciraaq iyo waddanka la yidhaha Afghanistan lagu dulmeeraysanayay, hal maalina waa laga soo cararay. Hadda ayaa xaafadii lagu noqday mar kale. Waa xaafaddii markaan leeyahay Bariga Dhexe ayaan ka wadaaye, mar kalea lagu noqday. Jamaal Cabdinaasir, Yaasir Carafaat, Khumeni, Saddam Xuseen, Axmedinejad, soo soco adigu say u socota bahashu. Xamaas bay timid iyo Xisbullah iyo Ansaarallah. Maalin walbaba mid baa Hitler ahaa. Runtii waddanka Iiraan 2003-dii ayuu waxuu heshiis la galay qoladan IAEA da. Waxayna waddankaas u qaatay dhaba ka duwan dhabbihii nuclearka, nuclearna inaanay samaysanaynin, in ma garanaysaa ay laakiin samaysanayaan nuclear nabdoon oo ay u adeegsadaan xagga nabadda. Tii weeye tan looga daba yimid hadda. 13-kii bishan dagaal baa bilowday. Dagaalkaasi ujeeddada aan idiin soo sheegay ayuu lahaa oo ah in Iiraan wax laga bedelo. Laakiin Iiraan waddan sahlan maaha, waa isdifaacday, waxay weerartay Israa'iil, waxay weerartay magaalooyinka o dhan bay weerar ku ekaysay. Weerarkiina wuu socdaa hadda, saacaddaas aan ka hadla idinla hadlayo weerarkii waa socdaa. 13-kii bishan, maalin Jimcaa, weerarka la qaaday ee cirkaa weerar la filaya ma ahayn. Weerar dadkao dhan ku cusub buu ahaa. Weerar wuxuu ahaa aan xataa inuu qorshaysan yahay aan la ogeynoo wada xaajood socday. Weerar wuxuu ahaa deception, qayaano iyo maaragtay marin habaabin lagu waxeeyey ayuu ahaa. Waxaa la leeyahay 200 oo diyaaradaha dagaalka ayaa weerarkaas ka qayb qaatay. Haddaba weerarka ilaa hadda maxaa faa'iidaahoo laga gaaray? Wax aan burbur iyo maaragtay shacab la dhibaateeya aan ahayn. 95% shacab baa lagu dhibaateeyaa la leeyahay. Wararka aan helayno waxay tahay in maaragtay labada dalba ay hadda runtii qarka u saaran yihiin in maaragtay nolol xumo ay soo food saarto, in raashinku yaraado, gabaabis noqdo, in maaragtay noloshii caadiga ahayd iyo dadkii aanay shaqo tegin, in haddii Ilaahay idankeeda leeyahay runtii jawigii nolosha iyo gobolka oo dhan ay isbedeshay. Saamayntu maaha keliya waxa ka socda labada dal, laakiin waxaa iyadana dhexdooda ah waddamo kale oo ay ka mid yihiin Syria, ay ka mid tahay mataqaanaa Urdun, Iran, Ciraaq aan idhaahda, Ciraaq, Sacuudiga, gobolka oo dhan ayaana aafadu hadda wada dhadhaminaya. Su-aashu waxay tahay, xaggee u socotaa? Saacadaha soo socda, saan idiin sheegaba, marka aad u fiirsato waxaa hadallada ka soo burqanaya xaggaas iyo Donald Trump waa hadallo runtii diirkooda cad yahay oo wax qarsoon aysan jirin. Hawada Israa'iil annaga, hawada Iiraan annagaa u sarraynuu yidhi, waa adinkoo aya ah. Waxaa halkaas arkaysaa dagaalka qaybta uu ka yahay, annagaa u sarrayna hawada, waana inay isdhiibaan. Wuxuu ka soo bilaabay dagaalka waa inaa isdhiibto. Horta hore waxaa ka horreysa in inta dagaal lagugu qaado, ciidamadaada lala dagaalamo, haddii Ilaahay idankeeda leeyahay lagaa taag roonaado. Marka lagaa taag roonaado ayaa waxaa la yidhahdaa isdhiib. Laakiin dagaal hadda bilow ah oo aan lagu kala adkaan Oo weli socda inuu Trump yidhaahdo ha isdhiibaan waa wax cajiib ah. Waa arrin macnaheedu ay tahay runtii hadday isdhiibi weysaan waa idin baabi'inaya. Ilaahay baa wax baabi'in kara, Trump wax ma baabi'in karo. Laakiin dagaalkaani runtii waxaa hubaal ah inuu noqon doono dagaal ka culus dagaaladii hore oo lasoo arkay. Sidii uu Saddam Xuseen dhihi jiray, "Mother of all wars", hooyadii dagaalada ayaa dhici doona. Aafadiis waxay hadda ay maarata malay karaan maaha. Dagaalka waxaa lagu dagaal galay been iyo khiyaano. Beenta iyo khiyaanada ninka la yidhaahdo Netanyahu 33 sanay taagneed. Sanad walba UN-ta markay shirayso wuxuu la imaan jiray kaar sawir uu ku sawiran yahay nuclear bomb oo Iran ay diyaar garaysay. 33 sano, maalintii uu soo galay siyaasadda ilaa maantay, Iran hala weeraru lahaa. Iran ba dhibaatay nagu haysaa. Iran waa inayna baabi'isay rabtaa. Bal xaqiiqatan bahashaas wixii laga helayay maantaa la hayaa. Halse waan wada hubnaa annagoo dadkao dhan hal waa u muuqataa dagaalka halkaas ka dhici doona inuu bedeli doono aragga iyo wejiga ay maanta Bariga Dhexe leedahay, siyaasiyan, amniyan iyo dhaqaale ahaanba iyo geopolitical ahaanba inuu bedeli doono. Waddamo fara badan oo gobolka ku xiran walwal badan baa haya. Waxaa ka mid a waddanka Chineska, waxaa ka mid a waddanka Ruushka, waxaa ka mid a waddamada jaarka la ah ilaa iyo Central Asia. Odayaasha qiimaha iyo qaayahalo, waxaad ogaataan dagaalkaani waxaa la aaday waxaa Ingiriisku ay yidhahdaan uncharted territory. Meel inaan aado ahayn ayaa la aaday, meel wax ka soo bixi doona aan la ogeyn ayaa la aaday. Eeraantu maaha Carabtoo kale, waa dad aad u qab weyn, dad saa isu dhiibana ma aha. Dagaalkaasu waxaa meeshaas ka soo bixi doona dagaal aad iyo aad loogu hoobto, aad iyo aad u daba dheeraada, ee runtii isbeddel aan maanta muuqan oon la filayna uu ka imaan doono. Caalamku dagaalka meelo kala duwanaa laga istaagay. Waddamada reer galbeedka, khaasatan waddanka Jarmalka, isagu waaba caddaystay. Kancelarka Jarmalka Friedrich Merz shalay wuu hadlay. Annaga Israa'iil aan dhabarta mataqaanaa garabkooda nahay buu sheegay. Wuxuu sheegay in maaragtay dagaalka la wado. Wuxuu sheegay inuu maaragtay hiil iyo hooba la taagan yahay. Wuxuu sheegay in maaragtay guushuna ay muuqato, ay dhowdahay. Taas macnaheedu waxay tahay Jarmalku dagaalka qayb buu ka yahay. Waddamo aan hadalnin baa jira iyo waddamo aan dagaalkan runtii raalli ka ahayn. Marka la eego Faransiiska oo kale, wuxuu leeyahay dagaalkan waa in la joojiyaa. Ingiriisku isaga lama qiyaasi kara siyaasaddiisu. Ingiriisku waa maaragtay wixiisa ugu dambayntuu jeebka kala soo baxaya. Laakiin mid baa la hubaaho, Ingiriis cadde Maraykan meeshuu aado kama harayo. Taas waa xaqiiqa dhabaho la hubo. Iran waddamadan waa waddamo xagga militariga ka awood badan oo runtii baabi'in kara waxa ay dhisatay, ay dhisanaysay haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay 40kii sane lasoo dhaafay. Waddamo baabi'in kara weeye. Laakiin cawaaqibka lagala kulmi karaa muxuu noqonayaa? Waxaan la qiyaasayaa Iran inay ka bixi doonto nuclear non proliferationka inay ka bixi doonto. Waxaa la qiyaasayaa inay hay-adahan IAEA waxaasoo dhan ay meesha ka bixi doonaan. Waxaa la qiyaasayaa Iran in ay xagga nuclearka aadi doonto. Iran nuclear way samaysan doontaa, saas ayaa loo badinayaa. Wixii riwaayadii hore o dhan waa soo dhammaadeen. Wax walbana waxay ku xiran yihiin oo halis kale ayaaba jirto in Nuclearka inta la qarxiyo warshadaha sunta ka soo baxda ay aafo weyn gobolka oo dhan u geysato, ayada lafteedu waa dhibaato kale. Daawadayaasha qiimaha qaayaala, soo dhowaada barnaamijka, noo qaybiya, liketa, shareta iyo subscribe-kaba isugu wada dara. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Runtii saacad saacad waxaan idinla soo socodsiinaya waxyaabaha isbedela, jawiga isbedela, laakiin waxaan eegaynaa bal meesha laga yimid iyo meesha la joogo iyo meesha loo malaynaya in la aadayo, si aan uga haysano sawir guud waxa gobolka ka socda. Waxaad ogtihiin gobolku Afrika kama foga, bariga Afrika ayaa kaabka ku haya. Runtii dagaalkan wuxuu keeni doonaa in macaashaduhu qaaliyoobaan, in shidaalku qaaliyoobo, in maaragtay beec mushtarku ay maaragtay hakad galo. Waxaa dhici doonta in maaragtay marinadu istaagaan. Waxaa dhici doonta in Khaliijka uu xirmo, gacanka Beershia haddii la xirana arrintu xisadu cirkaas isku sii sharaynaysaa. Runtii waxaan maqlaynaa xaggaa iyo Maraykanka dood baa weli jirta. Trump asxaabtiisa raga ah waxay leeyihiin dagaalka ayaanaan gelin, dagaalkan dagaalkeenni maaha, laakiin waxaa muuqata Trump inay taladiisu ay caddahay, meel cadna oo istaagay. Sida uu hadlayo iyo wararka uu social media kusoo daadinayo ayaa taas caddaynaya. Daawadaasha qiimaha iyo qaayaha leh, aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Barnaamijka gaarsiiya dadka oo dhan. Runtii wixii intaas ka badan oo soo kordhana shaashadaan idinkugu keenayaa. Waanan idin salaamayaa meel kastoo joogtaan iyo goor kasta idin tahayba. Waxaan idin leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.